Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa isra rogaysa. Weli ma jidho cid si cad u damaanad qaaday deganaansho dhammaystiran, dhinacna weli warkeedu ma socon. Dowladdu waxay hoos u dhigtay dhadhaqaaqa ciidamadeeda kadib 2 hameen ka hor markii ay xiisaddu gaartay halkii ugu sarraysay, cabsina laga qabay dagaal dhaca. Ilawareedyo ku dhowdhow madaxtooyada Puntland ayaa daah qaadaya in Madaxweyne Deni ka carooday in ciidan la geeyo agaarka dekedda, kuwaasoo ah ciidan cusub, taasoo ay sameeyeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka. Madaxweynaha oo qorsheynaya inuu Boosaaso tago ayaa dib u dhigay safarkiisa. Beddelkeeda xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka ayuu u diray magaalada si ay xaaladda u wajahaan. Shir ay ku yeesheen Boosaaso waxay kaga dhawaaqeen howlgal lagu xaqiijinaya ammaanka. Xilli xasaasiyad ka jirta magaalada, ciidamana ay joogaan ay iska soo hor jeeda, ku dhawaaqidda howlgal amni lagu xaqiijinayo waxa ay ka dhigan tahay ayaa la isweydiinayaa. Dadka qaar ayaa ku fasiraya bannaysiga tallaabo kasta oo dowladdu u baahato kuna wajahan xaaladda magaalada. Dadaalada isimada dhaqanka waa gaabis marka loo eego sida ay labada dhinac weli ugu dheggan yihiin go'aankooda. Waxay qolo kasta doonaysaa damaceedu inuu hirgalo. Siciid Deni waxa uu doonayaa in awoodda ciidan iyo midda hubeedba ay wareejiyaan madaxda BSF, kuna wareejiyaan sargaalka uu magacaabay ee hadda dibad joogga. BSF-ka hoggaanka xilka laga qaaday way diidan yihiin taabagelinta amarka Deni. Waxay ku sifeeyeen mid aan sharciyad haysan, uuna jira beegsi siyaasadeed oo ka durugsan inta bannaanka taalla. Xoogaalka xaajada la socda waxay ayidsan yihiin in labada dhinac ee Deni iyo Diyaano ay si fog isaga soo arkeen inta kore ee muuqata, dagaalka u dhexeeyana ka sarreeya midka ku saabsan wareegtada madaxweynuhu soo saaray ee xilka qaadista BSF. Inay horey ugu loolameen xilka madaxweynenimada Puntland 2019-kii Asad iyo Siciid. Xilligaasi waxaa jiray jiitan hoosaad siyaasadeed oo dhanka goofka Qardho ah oo ay ka soo wada jeedaan. Sababta xilligan xilka qaadista loogu beegay laba war ayaa weli bannaan yaala, ma jira mid kale oo saddex ka dhigaya. Dhinaca madaxtooyada Puntland, daliilka ugu weyn ay haystaan waa in dib u habaynta ciidamada ay qayb ka ahayd tallaabada. Ha yeeshee taas waxaa burinaya guddiga dib u habaynta ciidamadu ma teginin gebi ahaanba xerada, ma kormeerin waxa gudaha ka jira. Sidoo kale 12-kii bilood ee lasoo dhaafay BSF ma helin kaalmadii caalamiga ahayd. Taas beddelkeedana xukuumaddu dhaqaale, saad hubeed iyo taakulana ma jirin dhankeeda, sida ay sheegeen saraakiil BSF oo hadlay. Ta labaad waa loolanka ku wajahan awoodaha isbaacsanaya ee ishuursan, ibafurka loolan siyaasadeed oo soconaya ilaa doorashada soo wajahan ee Puntland, kana soo bilowday tijaabadii doorashooyinkii degmooyinka Puntland oo ay xukuumaddu ka qabtay shaki xooggan ayaa bilow ah. Labada garab dhinacooda tanaasul kama fududa wakhtigan haddii aysan imaan aragtida loo yaqaano laba guulayste, win to win, ama natiijo la gaaro oo labada dhinacba faa'iido u leh. Ma sahlana inay tani dhacdo. Qolo kasta waxa ay doonaysaa in qolada kale ay ka badsato guusha. Xukuumaddu wareegtadeeda oo socota, hubka, xerada iyo ciidanka oo gala gacanteeda ayay doonaysaa. Dhinaca BSF-na waxa ay doonayaan inay intaba iyagu haystaan sida wakhtigan. Labada dhinac aragtidooda kala taagan, xaaladda dowladda ee ku wajahan xaalka Boosaaso iyo hurgumooyinka waaweyn ee ay dabada sii gelin kartaba si weyn ayaa indhaha loogu hayaa. Waxaana socda dadaallo xoog leh oo madaxweynaha cadaadis lagu saarayo in arrinta hab nabdeed loo wajaho.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.